الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي ناصر رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jiray kitaabu tahaara, waxaynu ku jiray baabkii afraad oo istiijada ahaa. Laba fasal ayuu baabkaasina usii qeybsamayey. Kii horeeye fii aadaabi alkhalaa'i, adaabtii loo xaajo gudanayey ayaynu ku dhex jirnay. Can Abi Qataada, saxaabiga Abi Qataada la yidhaha, waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi ka raalli aadee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxa uu ka wariyay, qaala inuu yihi: idaa baala axadukum, midkiin marka uu kaajo amaba doonayaba inuu kaajo, falaa ya'khudanna, yuu ku qaban, uu ku qabanin, dakarahu, xubinkiisa taranka, biyamiinihi, midigtiisa, walaa yastanji, yaanu kula istijaysanin, biyamiinihi, midigtiisa, walaa yatanafas fi linaa'i, weelkana yuu ku neefsanin. Rawaahu lkhamsa, xadiidkan shantii ayaa warisay. Imaamu Albukhaari ayaa wariyey oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wariyey. Sheekhu sida nushadaa hore ku qoran, isagu shan xadiid oo kani u dambeeyey intuu israaciyey ayaa wuxuu xagga dambe ka yihi: rawaa hadihi alkhamsa alusuul alkhamsa. Shantaa xadiid waxaa wariyey usuushii shanta ahayd oo isagu saas isu raaciyey, laakiin qoladan Daar Ibnu Kathiir ayagu saasay noogu kala saareen. Xadiidkan nebigu sala allahu calayhi wasalam adabo muhiim ah oo la xidhiidha xagga istinjada iyo xaajo gudashada ayuu inoogu sheegayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxu uhi: idaa baala axadukum, midkiin marka uu doono inuu kaajo, ilaa hadduu kaajo hawshiba dhammaataye, marka uu doono midkiin inuu kaajo, falaa yaakudanna dakarahu biyamiinihi, yaanu xubinkiisa taranka gacantiisa midig ku qabanin. Yacnii midigta wixii wanaagsan ayaa lagu qabtaa, waxbaa lagu cunaa, dadka ayaa lagu salaamaa, wixii markaa mustaqdar iyo qurunana bidixda ayaa loo isticmaalaa. Markaa xubinkaa taranka yuu ku qabanin gacanta midig. Walaa yastanji biyamiinihi, midigtana yuu ku istinjaysanin ee bidixda ha ku istinjaysto. Waayo dee hadday nijaasadii gacanta la gasho, yacni hadday nijaasadii la baashirto, nijaasadii ay gaadho, dee hadhowtana aad doonto markaa inaad wax ku cunto, waxa weeye dee halkaa waxaa laga yaabaa in ama xanuun ama wax dee dhibaato ama istiqdaar ay kaaga yimaadaan, haddii dee qofku aanay gacantii midiga amaba dee wax kaga dhicin amaba aanay goonayn oo kale. Waa labada arrimood oo midigta la xidhiidho oo macnaheedu u yahay yaanu wixii markaa wasakha ama xumaana midigta aanu isticmaaline bidixdiisa ha u isticmaalo. Walaa yatanafas fil inaa'i, weelka wakhtiga uu ka cabayana yaanu ku neefsanin. Haddii uu doonay inuu neefsado, waxa weeye weelka afkiisa markaa intuu ka fogeeyo dee ha neefsado, kadibna ha dhammaystirto dee sharaabkiisa. Adaabu sharaabina fii kitaabi dacaami washaraabi insha allahu tacaala inoogu iman doontaa. In la afuufaana mar haddii la yidhi ha ku neefsanin, in dee biyihii iyo sharaabkii la afuufaana ayana wax meesha ku jira maaha. Dadkeenu markaa adabta iyo akhlaaqda iyo dhaqankaa wanaagsan ayay dee isticmaalayeenay ku dhaqmayeena diinteennu inoo dhigtay. Haddana dee waad og tahay maanta halka ay dadkii markii ay Yurub tegeen ee markaa dee akhlaaq dadkii bila akhlaaqda iyo bila dhaqanka ay dhex galeen, in badan oo ka mida diintii akhlaaqda iyo dhaqanka ka lumay. Dee waxa markaa ay la imanayaan iyo waxa markaa la isweydiinaya, waxa culimada yacni maanta loo soo bandhigayo, yacni waad la yaabaysaa. Yacni iminka dee waxaa la marinayaa dadkii isqabay xubnaha taranka afka uma gelin karaan bay marayaan. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam midigta yuu ku qabanin ayuu leeyahay.
Maxaaba markaa midigtii baa lagu diidan yahay inaad ku qabato ama aada u dhawaysabe, maxaa afna markaa keenaya? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay, Abu Hurayra radi allahu canhu, ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: ittaquu, ka dhowrsada oo ka fogaada oo ka digtoonaada, allaacinayni, labada shay ee dadka lacnadooda keena. Qaaluu waxay dhaheen: wama laacinaani yaa rasuula Allah? Rasuul Allahu, maxay yihiin labada shay ee lacnada dadka keena? Qaala wuxu uhi: alladii waa ka yatakhallaa, ku xaajo gudanaya, suuli iyo meeluu markaa ku kaajo ama ku saxarooda ka dhiganaya, fii dariiqi nnaasi, dadka waddadooda, ow dillihim, amaba harhkooda. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Abu Daawuud ayaa wariyo lafdigale, wa Muslimun, Imaamu Muslimna isaguna waa la warinayaa, wa Axmed. Qoladani markaa Axmed ayay raacinayaan oo xadiidka mar hadduu Muslim dee ku jira waa xadiid saxiixa. Xadiidkan Abu Hureyre ayaa laga warinayaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ley: ittaqu laacinayni, waxaa iska ilaalisaa labada shay ee dadka lacnadooda keena, dadka caydooda lagu mudanayo iska ilaaliya. Markaasay weydiiyeen, waxa ya rasuula Allah, maxay wama laacinaani, maxay yihiin labadaa shay ee dadka lacnadooda markaa soo jiida ee keenstaa, maxay yihiin? Alladii yatakhalla, waa takhali ladii yatakhalla, waa ka xamaam iyo suuli dhigashada ka suuli dhiganaya dadka waddadooda iyo hilinadooda iyo meelaha ay maraan, ow dillihim, ama harhkooda, meelaha ay isugu yimaadaan ama waddooyinkaa ay maraan, meelaha ay fadhiisaan oo waxa weeye lagu xaajo guto. Waxa weeye mar waa dhaqan xumo, mar waa iidaa iyo dhib markaa dadka la dhibayo, mar saddexaad dee waxay keenaysaa in qofkii iyo dadkii markaa meesha isugu yimid ay dhahaan: lacana Allahu man facala haada, Ilaahay ha lacnado oo naxariistaa ka dhiga ka waxaa markaa meesha ku sameeye, ama marka dee wixii waddadii la marayay caggaa lala galo ama meeshii la fadhiisanayay markaa dee waxa weeye waxaa lagu sameeyo. Waxaana yidhaahdeen dee waa markaa harkaa iyo meelaha waxaa la isugu imanayaa wax khayr iyo wanaaga ay tahay, haddii shar iyo dhibaato markaa la isugu imanayo in lagu kala eriyaaba fiican bay dhaha culimadu. Can Mucaadi bni Jabali waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi ka raalladee, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: ittaquu, ka cabsada, almalaacina, meelaha markaa dee dadka lacnadooda keena, athalaatha, saddexda: albaraaza, waa ku xaajo gudashada, filmawaaridi, biyo mareennada, wa qaaricata dariiqi, iyo waddada bartankeeda, wa dilli, iyo hadhka dadka. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wa Ibnu Maaja. Ibnu Maajana isaguna waa la warinayaa, laakiin sheekhu isagu markii hore waxa inuu isagu Abu Daawuud unbuu u tiiriyey, Ibnu Maajana waa la warinaya. Qaala Albaniyu xasanun, xadiidka sanadkiisuna waa xasan. Xadiidkana waxa uunu la mid yahay axaadiida Nebigu sala allahu alay slam bay-ada, bii'ada iyo deegaanka uu ku ilaalinayo. Markaa wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu alay slam: ittaqu lmalaacina halaatha, waxay iska ilaalisaan waxyaa meelaha markaa lacnada dadka keena ee saddexdaa. Markaa wuxuu leeyahay albaraaza fi lmawaaridi, waa meelaha biyo mareennada ah oo dee lagu xaajo guto, oo qofku markaa dee kaadidiisii ama saxradiisii biyo mareennada inuu la fadhiisto. Wa qaaricata dariiqi, iyo waddada bartankeeda, halkaa cagaha iyo kabuhu ay garaacayaan ee hadiya goolaadee ama derida markaa yeelata ee muuqatee dadku ay marayaan, wa dilli, iyo hadhka. Can Cabdillaahi bni Sarjasin waxaa laga wariyey saxaabiga ana radia allahu canhu, ilahi ka raadi, ana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, wuxuu diiday, an yubaala, in lagu kaajo, fi ljuxri, godkii in lagu kaajo ayuu nahiyey. Qaala wuxuu yihi, qaaluu waxay liqataada ku yidhaahdeen: maa yukrahu, maxaa loo nacayaa, min albawli, kaadiha, fi ljuxri, godkaa in lagu kaajo maxaa loo nacayaa? Qaala wuxu uhi: kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray, innahaa masaakinu ljinni, jinka markaa guryihiisa iyo hooyadiisa weeyaan baa la odhan jiray buuri.
Rawaahu Nasaa'iyu baa xadiidka wariyay, wa Abu Daawuud, lafdigana isagaa le, wa Axmed. Shucayb Raabudna rijaaluhu hiqaat ayuu markaa xadiidka yidhi, laakiin sheekhu Nasaa-i Abu Daawuud ayuunbaa wariyey buu isagu nushadaa hore yidhi. Walow Abu Daawuud waxaa u sugnaaday can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa araada axadukum, markuu doono midkiin, an yabuula, inuu kaajo, falyartadda, ha u dooro, libowlihi, kaadihiisa, mawdican, meel. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu la wa Axmed. Qaala Albaniy wa Shucayb daciifun. Qeybtani isaga riwaayadani waa daciif bay markaa Shucayb Raabid iyo Sheekh Albani ay yidhaahdeen. Abu Daawuud iyo Axmed baana warinaya sheekhu, laakiin isaga Abu Daawuud buu tiriyey. Labadan xadiid, xadiidka hore nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu diiday an yubaala, nahaa, wuxuu nahiyay an yubaala fi ljuxri, godkii iyo daloolkii yacni dhulka ka dhex samaysnaa in lagu kaajo ayuu diiday. Dabeetana wuxuu leeyahay saxaabigani Qataade ayay ku yidhaahdeen, maxaa loo nacay? Oo de markaa xadiidka qolyo warinaya, maxaa loo nacay kaadida markaa godkan lagu kaajayo? Maxaa loo diiday? Maxay tahay cillada loo karhayaa? Wuxuu leeyahay waxaa la odhan jiray meesha waa masaakinuljinni oo godadka caynkaasa jinka ayaa gala oo dee haddaad ku kaado waxbuu ku waxyeelaynaya. Waxa kaloo la yidhi oy culimmadu tilmaameen, had iyo gooraale bahalaha ayaa gala, markaa laba midunbay noqonoo dee ama xayawaan yaroo daciifo baad ku dhibaysaa, ama dee caashabadhi iyo wax la midaaba kaaga soo boodi oo dee laga yaaba adigaba inay ku waxyeelayso. Markaa godadka iskaga baydh, ha ku kaajine. Riwaayada kale iyadu waxay tilmaamaysaa idaa araada axadukum, midkiin marka uu doono, an yabuula, inuu kaajo, falyartadda, falyakhtar, ha u doorto, libowli kaysa mawdican, meel ha u doorto, macnaha meel uu ku kaaji kara ha u doorto, oo hadday dee markaa meel adag tahay yacni dee ha iska gujiyo. Markaa yani waynu arki jiray dadkii hore markay meelaha miyadaas iyo dee ushoodaas iyo adiga goraba koray hangoolkaasi ay ku gujin jireen meesha markaa ay dee jilciyeen ama godkaa inay sameeyeen baa qofku ku kaajayeyo. Haddii kaloo meel adag aad ku kaado ama meel sare aad dee la eegato, kaadidii way kugu soo noqonaysaa ama way kugu duulduulaysaa. Markaa libowli mawdican, meel usuubama ha u eegto oo aanay kaadidii ku soo noqonin, oo ah meel sare ama meel adaga ama meel dee dabaylibo ka soo dhacaysay wixiiba adiga markaa dusha kaaga keento. Can Umayma bintu Ruqayqa waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raallada, qaalad waxay tihi: kaana lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxa u sugnaa qadaxun, waxa u sugnaa qorog ama dhiil ayaa u sugnaa, min caydaanin, oo jiridaha markaa timirta laga qoray, taxta sariirihi, sariirtiisa ayaanu markaas ahaan jiray, yabuulu fiihi bileyl, habeenkii ayaanu ku kaaji jiray. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wannasaa'iyu, qaala Alalbaniyu xasanun saxiix ayuu yidhi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xilligaa hore dee wuxuu markaa ku dhaqmi jiray un wixii markaa dee dhaqan wanaagsanahee ay dadka Carabtu ay leeyihiin, oo xilliyadaa suuliyada iyo lama qodan jirin. Waxse markaa uu nebigu sala allahu calayh wasalam samayn jiray habeenkii, yacni wuxuu lahaan jiray qadx, yacni waxa weeye waa dhiil ama waa weel dee laga qoray caydaan ama ciidaan, jamcu ciidaana. Ciidaanana waxaa la yidhahaa timirta jiriddeeda ayaa la yidhaahdaa. Weel ayuu lahaa laga sameeyey looxa ama jiridda timirta oo yacni qorog ama sidaa dhiil oo kale ah ayuu lahaan jiray, oo halkaas sariirta u hoos yaalloo marka uu dee kaadi u baahda wuu kaaji jiray. Ilain kaadida markaa iyo waxaa fadalaadka ah dee waa laga maarmaan qofku inuu iska saaro, haddii kale jirkiisa ayay dhibayaan. Mar haddaan suuli jirin banaanu bixidaasina dee habeenkii waxa dhici karta inay dhibiba qofka ka soo gaadho. Saa daraaddeed ayuu markaa arrintaa ulahayo. Kaana lilnabiy sala allahu calayh wasalam qadaxun, waxa u sugnaa galaas ama weel ayaa u sugnaa ama qorogdhe ama markaa dee waxaa jira hadhuubadhe, min caydaan ama min ciidaanin, markaa timirta jirideeda ka ahaaday, taxta sariirihi, Sariirtiisa ayaanu ooli jiray oo yabuulu fiihi bileyli, habeenkii ayuu ku kaaji jiray. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa idaa kharaja min alkhalaa, khalaaga iyo meesha uu ku xaajo gudanaya markuu ka soo baxayo, qaala wuxuu odhan jiray: gufraanaka, Ilaahayow dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaya ayuu odhan jiray. Rawaahu asxaabu sunan, xadiidka asxaabu sunan baa wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi oo lafdiga leh iyo Ibnu Maaja ayaa xadiidkan warinaya. Marka Nasaa-i oo kale yacni lama warinayo ee waxalahu markaase yani qoladan dabeedar Ibnu Kasiir ay caddeeyeen waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Markaa Nasaa-i oo markaa isagoo sida asxaabu sunanka u yaqaanay Nasaa-i baa ka maqan, laakiin Ibnu Maaja ayaa bedelaya. Xadiidkana waxa uu tilmaamaya un adkaartii iyadana xaaja gudashada markuu galayo waataynu sa allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ithi, bismi llah, allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ithi ba odhan jiray. Tanna wuxuu leeyahay Caaisha: kaana nabiyu sala allahu alay slam idaa kharaja min alkhalaa, marka uu ka soo baxayana, gufraanaka wuxuu odhan jiray, Ilaahayow dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa. Yacni sidaasuu nabigu sal la dembi dhaaf Ilaahay u weydiisan jiray. Waxay leeyihiin culimmada in badan oo ka midii waxoogaygaa halkaa usuuligaa ku jiray ee aanu Ilaahay xusin ayuu dembi dhaaf ka weydiisanaya. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fi listinjaa'i, waa istinjadii ayuu markaa u fasal yahay. Istinjaa waxaa laga wadaa dee sidii markaa loo istijoonayay iyo wixii lagu istijoonayey oo biyihii iyo dhagaxii iyo shuruuddii markaas ay lahaayeena. Biyaha dee ayaga shardi qurun baa loo shardiyaayo, waa inay biyahaasi biyo daahira oo wax daahirinaya waa inay yihiin. Dhagaxana waxaa loo shardiyaa dee inuu shay daahira yahay, shay nijaasada fujinayo quraarada ama bacoo kale aanu ahayn, shay xurmalena waa inaanu ahayn, shay markaa laf ama digo ama saalana waa inaanu ahayn. Can Anasin waxaa laga wariyay Anas radia allahu canhu yaquulu, waxau Anas odhanayay: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa idaa kharaja markuu u baxo lixaajatihi markuu u baxo, ajii'u waan imanayay, ana aniga iyo wa ghulaamun wiil yar oo kale, macanaa xaalla jirkeyga idaawatun ay tahay weyso min maa-in biya, yacnii yastanjii bihi uu ku istinjoon. Wa lafdu Muslimina wuxuu ahaa: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa yadkhulu lkhalaa, meesha uu ku xaajo gudanaya mid gala, fa axmilu waa qaadaya ana aniga wa ghulaamun iyo wiil yaroo naxwi aniga markaa ila midahi, idaawatan weyse ayaan qaadaynay min maa-in, wa canazatan iyo murjin ayaan qaadaynay, fa yastanjii bilmaa'i, biyaha ayuu markaa ku istinjoonayay. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik oo khaadimkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ahaa: kaana nabiyu idaa kharaja lixaajatihi, wuxuu ahaa nabigu sala allah alay slam markuu xaaja gudasho u baxo, ajii'u waa imanayo waa raacayey, ana aniga wa ghulaamun aniga iyo wiil yar. Ghulaamka waxaa la yidhaahdaa markaa uu yacni yar yahay ee aan garhkuu soo bixin ayaa ghulaam la yidhaahdaa. Aniga iyo nin yaroo kaloo shaqaalo ah ayaa raacaynay, macana idaawa, annagoo idaawasan. Idaawadu waxa waa weel yar oo harag laga sameeyo biyo ka buuxa. Waysadaa yaree haragga ah ee biyuhu ku jiraan baan u soo qaadaynay. Idaawatu min maa, yacni yastanjii bihi, taasuu ku istinjoon. Riwaayada Muslimku iyadu waxay ahayd: kaana rasuulullah yadkhulu lkhalaa, wuxuu geli jiray khalaaga iyo meesha uu ku xaajo gudanayo, fa axmilu ana wa ghulaamun, waxaan qaadaynay aniga iyo wiil yaroo naxwi aniga ila midahi, xagga da'da igala mida ama xagga shaqada igala midahi, idaawatan wayse min maa'ina wa canazatan iyo canazaan qaadi jiray. Canazadu waxa weeye waa ul madaxana ay bir yari kaga jirto oo yacni Dee warankana ka yar gaaban, markaa inagu murjin baynu nidhaahnaa, waa ushaa yare markaa xadiidka yar xagga sare laga geliyo, murjin baynu nidhahnaa. Murjinkaa yar ayaan qaadaynin. Fayastanjii bilmaa'i, biyaha ayuu ku istinjoonayey. Oo murjinka isaga muxuu ku falayey? Culimada qaar waxay leeyihiin dee falyartada libawlihi waa kii yidhi, meesha uu ku kaajeeyey iyo buu ku yar jifaysan jiray waa la yidhi. Iyo maya ee markuu dee weysaysto ee uu tukadaabuu sutro ka dhiganayo, halkaa hortiisa ayuu ka qotobinayay, sidaana waa la yidhi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: itabactu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan raacay, walxaal kharaja lixaajatihi, baahidiisii u baxay. Fa kaana waxaa laa yaltafitu, midaan daymuunin. Fadanowtu minhu, waan u soo dhowaaday. Faqaala wuxuu uhi: ibqiinii axjaaran, dhagaxyaal ii doon, astanfid bihaa, aan ku istijoodaye, aw naxwahu, ama hadalka hadal la mida ayuu yidhi. Walaa ta'tinii, hayla imanin, bicadmin, laf hay keenin, walaa rawthin, saalana hay keenin. Fa ataytu, waxaanu la imi, biaxjaarin, dhagaxyaal baanu la imi, bitarafi hiyaabi, maryahayga dacalkoodaasaanan ku soo guray. Fa wadactuhaa ilaa janbihi, dhinaciisa ayaan dhigay. Wa acradtu canhu, waanan ka jeestay. Falamaa qadaa, marka uu xaajadiisii dhammaystay, atbacahu, wixii ka soo baxay wuxuu raaciyey, bihinna, dhagaxyaashaas ayuu markaa raaciyey oo uu iskaga masaxay. Rawaahu lbukhaari, xadiidka Imaamu lbukhaari ayaa warinaya. Xadiidkan Abu Hureyre ayaa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay: itabactu nabiya sala allahu calayhi wasalam wa kharaja walxal kharaja lixaajatihi. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ayaan raacay oon dabagalay isagoo xaajo gudasho u baxay. Fa kaana waxaa laa yaltafitu, midaan daymoonin ayuu ahaayo, daymashada nebigu ma badnayn oo Ilaahay baa dee ilaalinayo oo wuxuu markaa ka baqanaya ama ka daymoonaya ma jirinoo. Fadanawtu minhu, waan u soo dhowaaday buui. Fa qaala wuxuu uhi: ibqinii axjaaran, dhagaxyaal ii doon oo ii keen, macnaha astanfid bihaa, yacni astajmir bihaa, aan yacni ku istijoodo oo aan markaa istijmaar ahaan u isticmaalaya ii keen. Ow naxwow, ama hadalkaa wax la mida ayuu yidhi. Inuu lafdigaa yidhi iyo in wax kala yidhi ayuu ka shakiyey. Walaa ta'tinii, hayla imanin, bicadmin, laf hayla imanin, walaa rawthin, saalana hayla imanin. Fa ataytuhu, waxaanu la imi buuhi, biaxjaarin, dhagaxyaal, bitarafi hiyaabii, maryahayga darafkooda iyo dacalkooda ayaan ku soo gurtay. Fa wadactuhaa ilaa janbihi, dhinac ayaan dhigay, darafka ayaan ku soo guray. Macnaha dee markay dhowr dhagax yihin waxa la gacmuhu inaanay kuu qaadin, maradiisii intuu saa usoo laabay buu darafkeeda ku guray. Fa wadactuhaa, waxaan dhigay dhagaxyaalkii, ilaa janbi, dhinaciisa. Wa acradtu canhu, waanan ka jeestay. Falamaa qadaa, markuu xaajadiisii dhammaysay, atbacahu, wixii ka soo baxay, bihinna, wuxuu markaa dee ku nadiifiyey oo iskaga jaray dhagaxyaashii. Can Salmaan, Salmaan Al-Faarisi, saxaabiga jaliilka ee Salmaan Al-Faarisi la yidhaha, waxaa laga wariyey fadaaishiisuna insha allahu tacaala iyo wuxuu nabigu ka yidhina kitaab alfadaa'il bay noogu iman doontaaye. Qaala wuxuu uhi: qiila lahu, waxa lagu yidhi oo bimacnaa dee mushrikiintu ay ku yidhaahdeen: qad callamakum, waa idin baray, nabiyukum, nabigiinu sala allahu calayhi wasalam, kula shayin, wax kasta, xataa alkhiraa'a, xataa qaabka aa u xaajo gudanaysaan ee markaa saxare iyo kaadida aa u gudanaysaan buu idin baray. Faqaala wuxuu uhi: ajal, haa, laqad nahaanaa, waa noo diiday, an nastaqbila alqibla, qiblada inaan liqaa'idin, saxaro la qaabilno, ow bowlinkaadi, ow an nastanjiya, inaan ku isjaysano, bilyamiini, midigta, ow an nastanjiya, inaan ku isjaysano, biaqala, wax ka yar, min halaathati axjaarin, saddex dhagax, ow an nastanjiya, inaan ku istijaysano, birajiicin, yacni diga inaan markaa ama saalo inaanu ku isijoonno, ow bicadmin, ama laf, waa noo diiday oo waa naga nahiyey ayuu yidhi. Rawaahu lkhamsa ayaa wariyey lalbukhaariya mooyaane, Muslim oo lafdiga le, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja ayay ku soo dareen markaa qoladani oo iyagana la warinaya xadiidka sida qoladaa hore. Xadiidkan.
Saxaabigaa weyn ee jaliilka Salmaan Al-Faarisi baa laga warinayaayo, wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi nebigiinu sala allahu calayhi wasalam wax kasta waa idin baray, xataa alkhiraa'a. Alkhur'u waxaa la yidhahdaa asalkeeda saxarada iyo waxa qofka ka soo baxa. Khiraa'ana waa hay-adii iyo qaabkii aa u kaaji lahaydeen ama u saxaroon lahaydeen ayuu wax kale iska daaya, xataa ilaa hada axad buu idin baray. Diinteenna inaan waxba lagu dhaafin, wax walba markaa ay ka hadashay si wixii ugu wanaagsanaa iyo dhaqankii iyo aadaabtii ugu wanaagsanaydna ay inoo jidaysay ayaynu halkaa ka garanaynaa. Dabeedna wuxuu yidhi ajal, haa, waana baray. Wuxuu noo diiday inaan qiblada la qaabilno saxaro ama kaadi inaan la qaabilno waa noo diiday. Inaanu gacanta midig ku isishaysano waa noo diiday. Inaan saddex dhagax wax ka yar ku isijoonnana waa noo diiday. Oo xataa haddii ay wixii aad dee iskaga nadiifinaysaa iska jarto, saddex waa inay gaadhaa, oo cadadkaa iyo tiradaasi waa waajib. Haddii ay sidii nijaasadii kalbiga oo kale, haddii ay markaa intaa ku daahiroobi weydana waa inaad kordhisaa, welibana aad ka dhigtaa tiro isdheer. Oo an nastanjiya birajiicin, inaan ku isjeysano. Rajiic waxa weeyaan waa digo ama yacni saalo, aw bicadmin ama laf inaan ku isijoonno waa uu noo diido. Lafdana waxa loo diidayo wuu inoo keeni doonaa. Walitirmidiy can Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam laa tastanjuu birawthi, ha ku isijoonnina yacni saalo, walaa bilcidaami lafo, fa inahu zaadu ikhwaanikum min aljin, walaalihiina jinkaa ayuu saad u noqonayaaye. Laa tastanjuu, ha ku isijoonnina birawthi saalada, walaa bilcidaami iyo lafaha midnaba, fa inahu zaadu ikhwaanikum min aljin, walaalihiina jinkaa ayuu saad u noqonayaa. Waa kuwa muuminiinta, waa yani dee kuwa muuminiinta mukalafiinta sideenna weeye. Waanay u yimaadeenoo waxay yidhahdeen Maxamedow, u diid ummadaada inay laf ama digo ama yacni baashan dee waxaan la gubay markaa dhuxusha inay ku istinjoodaan, Ilaahay baa markaa risqi noo saaraya. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam u diiday. Ama xadiidka kale waxay tilmaamayeen in markaasaad markay weydiiseenna digadaas saaladaas iyo markaa lafaha uu saad u siiyey, oo yacni digadaasina ama saaladaasina timir ay u noqonayso, lafdanna ay helayaan iyadoo markaa hilib loo huuyey. Markaa waa saadka ikhwaanukum min aljinni, ha kaga isijoonina ayuu yihi. Darisku qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.